Maalin Sabti ah, 17-ka bisha Sebtembar, saacaddan waxay tilmaamaysaa 5tii subaxnimo oo gow ah. Barnaamijka Dunida iyo Maanta waxaad ku maqli doontaan dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo maalintii labaad ka socda Hiiraan. Odayaal caan ka ahaa gobolkaas oo ku dhintay qarax haleelay gaari ay wateen.
Qaraxaas ayay odayaashaas ku dhinteen xalay. Waxaa ku geeriyooday nabadoon Yuusuf Fiido Faarax, nabadoon Mukhtaar Xaaji Axmed Dhaqane iyo Ibraahim Yuusuf Fiidow, nin dhalinyaro nabadoonkii Yuusuf Fiidow.
Walaac laga muujiyey qaar ka mid ah marti sharafka la filayo inay ka qayb galaan aaska boqoradda. Waxaa xilligan keenay in Eritrea heegan geliso ciidamadeeda.
Satay in ay dagaalka ka socda gudaha Itoobiya marka hore way ku jirtay, laakiin hadda si xoogan oo kama dambaysa ay uga qayb gasho weerar weyn ay hadda kusoo qaatay qaybaha waqooyiga xiga ee gobolkaas Tigray.
Shacabka Jarmalka oo ka walaacsan galowga bilowday iyo tamar yarida haysata. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana idiin socodsiinaya anigoo Maxamed. Faahfaahinta wararkaasi way noo soo socdaan, balse marka hore warka caalamka iyo Kowsar Maxamed Cabdiraxmaan.
Mahadsanid. Mas'uuliyiinta Soomaaliya ayaa sheegay in la dilay saddex ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab kadib howlgal militari oo laga fuliyey gobolka Hiiraan. Warbaahinta dowladda ayaa kusoo waramaysa in shan ka mid ah ciidamada dowladda lagu dilay dagaalkaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Suuragal ma aha in si madax bannaan loo xaqiijiyo wararkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan sheegay in Al-Shabaab uu ka furan yahay nooc kasta oo dagaal ah. Madaxda caalamka ayaa kusii wajahan magaalada London, kuwaas oo ka qayb geli doona aaska boqorada Elizabeth labaad. Munaasabadda Isniinta dhici doonta ayaa noqon doonta mid ka
Nabadoonadii habeennimadii xalay ahayd la xasuuqay, nabadoonadan oo ku safreeyey meel u dhow tuulada Aqabubi oo u dhexeysa Buulobarde iyo Beledweyne, oo u socday inay dad afduub ama maxbuus ahaan oo u haystay argagixisada inay kasoo geeyaan. Annagoo aan aaminsanahay in ay daba socday waayahan baxsuuqyada ee u geysanayay dadka dhaqanka ee deegaankaasi qabaa'ilada degan ee ka mid ah beesha iyo xaafadihii ay ka baxeen. Samriga Allah ka siiyo, ayagana jannada Allah ugu bishaareeyo. Saacadihii lasoo dhaafay nimankan cadowga ah oo goobo isku aruursanayay ayaa guryahoodii loogu tagay. 48-dii saac lasoo dhaafayna nimanka cadowga jab badanaa loo geystay. Deegaanka Buqa Qable oo ah xarunta ugu weyn ee argagixisada ee gobolka Hiiraan ay ku leeyihiin, Soomaaliyana ka mid ah meelaha ugu waaweyn ay joogaan, saraakiishooda ayaa habeen hore la galay, dad weyn meeshaas waa loogu geystay. Ilaa iyo haddana insha Allah waxaan rajeynaynaa meel alla meeshii nimankaas argagixisada ay kumakooda u yaalana in la burburi doono.
Ciidamada dowladda maxaa khasaaraha ka soo gaaray dagaalkaasiiba kuwii dhacay xalay saqdii dhexe iyo howlgalkii shalay?
Nimankan propagandada ay fidinayaan waxaa ka mid ah inay guulo been ah ay abuuranayaan, tababarada ay haystaan iyo dagaalyahanadooda iyo ciidamada hadda qalabka sida ee dagaalka ku jira isku awood isku tayo ma ahan. Propagandada iyo wararka beenta ay faafinayaanna oo ah inay ciidamada huwanka ee amniga ee dowladda ay jab gaarsiiyeenna waa wax ay ku laabqaboojinayaan wiilasha yara ee qaldaan iyo dadka xoogga ay ku haystaan. Si aad la socotiin, dagaal walba ama howlgal walba oo la sameeyo caddeemo ayaa laga haayaa jabkooda, iyagana wax ay warbaahinta ama caddeemo isu gudbiyaan ma laha. Marka waxaan dhihi karnaa hama yimaadaano wax caddeenaayo. Annaga intaan ognahay dadka ugu weyn ayaga ayuu gaaray, khasaaraha ugu badan naf iyo maal ahna ayaga xaggooda ayuu jira. Ciidamo aad u feejigan oo tababaro sare leh ayaa howlgalka hadda wado. Mana jirto wax khasaare ah oo la taaban karo ama jab ah oo ciidanka ay kala kulmeen.
Laakiin Al-Shabaab waxay leedahay waxaanu ku laynay dagaalkaas ciidan commandos oo ka tirsan Danab.
Warkaas xaqiiq ma ahan, waana war been ah oo propaganda ah ee caddeemaha la yimaadaan hadday haayaan waxa ay sheeganayaan. Marka annaga waa ciidamada nooga ugu sareeyo ee Danab oo aan ognahay tababarkooda iyo agabkooda oo ciidan aad ugu dhamaystiran oo feejigan oo weerarada ee dhabarjebinta ku argagixisada rag geysta waaye. Waana ku ammaanaynaa, waana ku kalsoonahay. Mana jirto wax ilaa hadda ciidanka Danab ay kala kulmeen nimanka argagixisada oo aad u weyn. Waxaana ku daboolayaan jabka la gaarsiiyey iyo sida ayaga oo wax u gaarin ayay rabaa inay ku qariyaan.
Hadda dagaaladan ugu dambeeyey maalintaa weerarka qaaday mise waa laydinku soo qaaday?
Weerarada intooda badan waxaa qaadayay annaga, waxaana u qaadaynay si aan ku burburin lahayn fariisimahooda, deegaanada ay dhibaatada ay ka geysanayaan oo shacabka ay gumaadooda ognahay inay maalmihii u dambeeyay sii laba jibaareen oo ay dhacayaan xoolahooda oo ay dadkii dhalinyaradii xoog ku afduubanayaan. Taa ayaa keentay inaan deegaanada ay ayaga gacanta ku hayaan oo dadkaasi maatida oo mas'uuliyadda naga saaran tahay inaan gacantooda ka bixinno. Howlgalladana annaga ayaa wadno, howlgal kastana sida u qorshaysna ayuu ka dhacayaa.
Gulufkan milatari ee aad hadda ka wadaan Hiiraan wuxuu noqon doonaa sidii kuwii hore oo idinkii Al-Shabaab uu marba ay qolo deegaanka u hari jirtay.
Ma noqon doono, gulufka wuxuu ku duwan yahay sidii hore. Dagaalkan madaxweynaha qaranka ayaa ku dhawaaqay guud ahaan amniga dalka oo dhan ayuuna qayb ka yahay in nimankan cadowga ah laga xoreeyo. Hirshabeelle ahaana siyaasadda madaxweyne Cali Guudlaawe qayb ka ahayd si amniga kor loogu qaado dhulka inta badan ee nimankaasi ku jiraanna laga saaro, si isku socodka magaalada Beledweyne iyo caasimadda dowladda Hirshabeelle iyo magaalada Muqdisho ay isugu furanto.
Muxuu yahay qorshaha aad u haysaan maleeshiyooyinka ciidamada dowladda ka barbar dagaalamaya?
Dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeellaba mowqifkooda waa cad yahay oo nimanka Soomaalida u yaqaana macaamiisleeda, laakiin annaga u naqaana ciidanka dib u xoreynta deegaanka. Waxaan u haynaa ama aan u diyaarinay qorshayaal lagu qarameynayo oo qeybahaas kala duwan ee hay'adaha amniga, ciidamada qalabka sida ay ka kooban yihiin, haddii daraawiishta Hirshabeelle iyo booliiska ay tahay iyo haddii ciidamada xoogga noocyadiisa kala duwan ciidanka qalabka sida ay tahayba. Ciddii la qarameeyana aan rabin ee rabto inay deegaankeeda markay xoreysato, xoolaheeda oo dhaqato, gurigeeda iyo deegaankeedana oo u shaqaysato ama ay u xamaalato rabtana, insha Allah waxaan ku ogaan doonaa meelahooda, lama dabiici doono, si gaar ayaana ugu dugnaan doonaa dadka kale.
Qadka telefoonka.
Gaari ay saarnaayeen afar qof oo saddex ka mid ah ay ahaayeen odayaal dhaqameed caan ka ah gobolka Hiiraan ayaa waxaa la kacday miino, waxaana halkaasi ku naf waayey saddex ka mid ah dadkaasi. Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo matala odayaasha qaraxa ku dhintay ayaa Al-Shabaab ku eedeeyey inay si bareer ah u beegsadeen dadkaas rayidka ah. Xildhibaanka ayaa waxa uu ku warramay khadka telefoonka.
Waxaa xalay ka dhacay deegaanka degmada Yicibka iyo nawaaxigeeda oo ah galbeedka gobolka Hiiraan ama Beledweyne koonfurteeda, odayaal nabadoono ah oo gawaarihooda baraawdka adigu ay leeyihiin mid kamida watay ayaa ka baxay deegaankaas. Waxay ku socdeen Buqa Qable oo dana faamili ay ka lahaayeen. Markii ay marayaan deegaan la yidhaahdo Caagoole oo u dhaxayso Yicibka iyo Buqa Qable ayaa waxaa dhacday inuu qarax baabuurkoodii lala beegsaday. Qaraxa wuxuu ahaa ma naqaan cidda koosbaraysa unbaan waxaan leenahay waa Shabaab farwadayaashaa sameeyey, waxayna maaragtay ilaa meeshaas ciidan la duuduubaan oo dowladda maamusho ma aha, iyagii unbaa waxgeliyey dhulka, qaraxaana saas ku dhacay. Annaga marka waxaan qiyaaseynaa maadaama barashar culays badan uu soo koray oo dagaalada Hiiraan ka socda soo koray, inay dhulka ku aaseen miinooyin cabsi ay ka qabaan in ciidamada kusoo duulaan. Marka qaraxaas ayay odayaashaas ku dhinteen xalay, waxaana ku geeriyooday Nabadoon Yuusuf Iido Faarax, Nabadoon Mukhtaar Xaaji Axmed Dhaqane iyo Ibraahim Yuusuf Iidow, nin dhalinyaraahuu dhalay nabadoonkii Yuusuf Iidow. Waxaa kaloo dhaawac culus uu ka soo gaaray Xuseen Xasan Wadawar, nin la yidhaahdo oo nabadoonada magaalada ka mid ah. Dhibkaasoo xalay meesha ka dhacay, shabaabkuna way diideen in shacabka deegaanka ay u gurmadaan oo ay dadkooda maanta waxay badbaadin karaan badbaadiyaan.
Marka dadkaas gaariga miinadu la kacday la socday ma iskood bay ahaayeen mise dad safarka ku kulmay bay ahaayeen?
Baabuurka baabuur shaksigu ahaa, dadkuna dad ehelay ahaayeen oo wada dhashay, hal baabuurna wada saarnaayeen. Afartan nin oo midna dhaawacmay, saddexda hal baabuur wada saarnaayeen. Baabuur weliba wuxuu ahaa baabuurkan la yidhaahdo baraadada oo moobaladan dambe ah. Marka safar faamiluu ahaa, meel bayna u socdeen, rag wada dhashay oo gaarkiisa wuxuu ahaa.
Soo ma dhici karto in gaariga ay miinadu haleeshay waddada loo geliyey oosan ahayn mid si gaara isaga loola beegsaday?
Way dhici kartaa, laakiin waxaan ognahay safar kale oo xogta aan hayno ka horreeyey oo qoladii Shabaab baabuurka ay wateen ayaa meesha maray daqiiqado ka hor. Marka dariiqa dariiq cusub oo adigaan lagaagu horreynin markaad marayso miino hore ugu jirto waad qiyaasi kartaa, laakiin baabuur hadduu kaa horreeyo raadkiisa aad hayso, ma dhici karto in maaragtay adigaan lagula beegsano, suurtagal ma.
Dadka dhaawac ahaa xaggee la geeyey?
Iyagaa qaaday qoladii maxaa la sarwadayaashaa qaaday oo gacantooda Ilaahay ku ammaan geliyey. Dadka deegaanka ay ahaayeen marka horeba oo aan ka agfogeen meesha buuraley ah iyo xoolo dhaqato isugu jiro, odayaashii magaalada ay ahaayeen oo deegaankaas. Marka dad ka yimid Beledweyne ma ahayn oo waxay ahaayeen dad deegaankaas ah, iyagaana qaaday, meelay geeyeen ma naqaan ilaa hadda.
Maxay tahay marka tallaabada aad qaadaysaan haddii odayaashii miisaanka lahaa aad mar walba ku weynaysaan qaraxyada noocaasa?
Walaalo, markii koowaad oo dad qiimada lagu waayo ma aha gacanta sarwadayaasha. Soomaali badana hore ugu dhimatay, dadka deegaanka reer Hiiraana hore ugu dhintay, maalin walbaa lagu dhintaa. Raggii ugu horreeya dhintana ma aha. Waxay noqonaysaa in uun barasharkan lagu hayo in lasii xoojiyo oo culayska lasii saaro qolooyinka sarwadayaasha ah oo laiska kaxeeyo Ilaahay dartiis ama maaragtay laga jeediyo deegaanka.
Soo ma dhici karto in arrinkaas uu culays saaro beesha aad matasho, maadaama hadda aanay dagaal toos ah kula jirin Al-Shabaab?
Wax micnaheed noo samaynaysa nin gabasho geel ma soo dhicisay Soomaalidu tiraahdaa. Shabaab iyadoo la isbadbaadiyey oo deegaanka laisdhex joogay oo ciidan ama dagaal ku qaadin soomaha waxay dadka leynana horena ragga u laayeen oo markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad midna maaha. Ninka shalay lagu dilay Hiiraan iyo kan maanta lagu dilay waa isla same, waa dad reer Hiiraana, waa dad Soomaaliyeed. Maxaa waa deegaan walba maxaa waa Muqdisho ku laayeen, meel lagu daayaan ma laha. Marka annaga waxba dhowran mayno insha Allah, waa shaqo baan ka qaban doonaa Ilaahay, waana wixii aan qaban lahayn waa dib baan maaragta laga arki doonaa Ilaahay, laakiin waa waqti ficil loo baahan yahay marka hadal.
Khaliif Cabdi Cumar oo khadka telefoonka iigu warramay. Halka aad weli naga dhegeysanaysaan waa
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan
Aadno magaalada London. Dadka ku nool magaaladaasi London iyo qaar kale usoo safray ayaa safafka dhaadheer ku jira si ay u arkaan meydka boqoradda laga boqorka ugu dambeeyay maalinta Isniinta ah. Qabanqaabiyayaasha ayaa ka digaya in dadka qaar ay 5 saacadood ku qaadan karto si ay u gaaraan halka lagu diyaariyey boqoradda. Dhanka kale, waxaa walaac laga muujiyey qaar ka mid ah sharafka caalamiga ah ee boqoradda, gaar ahaan xabsiyaha Sacuudiga iyo weliba qasriga dowladda Shiinaha. Faahfaahinta arrintaas Maxamed Shiilo Isniintiisa wax ka weydiiyey Aadan Maxamed Saalim oo ku sugan magaalada London.
Maxamed Shiilo, weli waxaa ka soconaya magaalada London munaasabadaha lagu maamuusayo geerida Queen Elizabeth labaad. Naxashka meydkeeda ayaa weli waxa uu yaallaa hoolka Westminster. Safafka dhaadheer ay dadku ugu jiraan sidii ay maamuus u siin lahaayeen naxashkaasi, waxaana safku uu gaarayaa ilaa iyo 5 kilomitir, 6 kilomitir. Mararka qaarkoodna waxaa la arkayaa safkaasi dad cusub inay kusoo biiraan si loo fududeeyo ama dadka hore ay meesha uga baxaan. Taasina waxa ay keenaysaa in ciriiriga laga yaraynayo magaalada London, maadaama hoolkaasi Westminster Hall ku yaalo. Habeenkii xalay ahayna waxaa halkaasi maamuus boqoradda naxashkeeda dhinaceeda ku sameeyey boqorka iyo walaalihii, oo taasina ay ka tahay qayb ka mid ah munaasabadaha iyo maamuuska la siinayo.
Marka madaxda lagu marti qaaday aaska boqoradda ilaa hadda ma la ogyahay?
Madax badan oo caalamka ah ayaa kasoo qayb gelaya, inkastoo aan tiro rasmiya ilaa iyo hadda aan la shaacin, laakiin waxaa la filayaa madaxweynaha Maraykanka inuu kasoo qayb galo. Sidoo kale madaxda ururka barwaaqa sooranka oo boqoradu ay dalalkaasi madax u ahayd, marka loo fiiriyo xagga dowladahooda si maamuuska, ayaa la filayaa in ay kasoo qayb galaan. Marka taasina waxa ay keenaysaa in boqoradu laftirkeedu ay 70 sano xilka haysay oo xiriir fiican ay la lahayd dalal badan oo xagga caalamka. Wararku waxa ay sheegayaan in laga yaabo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan in uu kasoo qayb geli doono, sida ay shaacisay jariirada Guardian, inkastoo si rasmiya dhinaca boqortooyada ama UK arrintaasi aanay u shaacinin. Taasina waxa ay keentay dood ku saabsan xagga xuquuqda aadanaha, maadaama Maxamed bin Salmaan horey loogu eedeeyey inuu ku lug lahaa dilkii Khashoggi oo lagu dilay waddankaasi Turkiga. Waxaana ay sheegayaan taasi waxa ay mid ku tahay arrimaha xagga xuquuqda aadanaha. Inkastoo UK ay cunaqabateyn horey ugu soo rogtay dad gaaraya ilaa iyo lix oo ku dhadhow Maxamed bin Salmaan oo ay ku eedeeyeen dilkaasi, haddana si rasmiya arrintaasi Maxamed bin Salmaan laguma soo eedeynin, iyadoo horeyna ra-iisul wasaarihii Ingiriiska ee Boris Johnson xilka ka tegay uu la kulmay Maxamed bin Salmaan. Marka weli arrintaasi waa arrin taagan, waxaana kooxaha xagga xuquuqda aadanuhu ay leeyihiin haddii uu kasoo qayb galo waxa ay mid ku tahay xagga xuquuqda aadanaha. Dhinaca kale, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa la filayaa isagu laftirkiisa inuu kasoo qayb galo, oo taasina ay muran keentay oo xagga xuquuqda aadanaha Shiinaha marka la fiiriyo sida uu u galayo dadka laga tirka badan yahay ee Wiigriska muslimiinta in lagu eedeeyey oo tacadiyo fara badan ay u geeyeen. Arrimahaasi waa arrimo weli taagan oo aan xal laga gaarin, Maxamedow.
Marka waa ayo cidda diidan Maxamed bin Salmaan in uu aaska kasoo qayb galo, ma dowladda mise shacabka?
Dadkan iyagu diidan ma aha xagga dowladda, waa kooxo iyagu mar kastaba u taagan xuquuqda aadanaha oo dowladda cadaadis ku saaraya in arrimahaas oo kale ay ka fogaadaan. Marka lama yaqaan ilaa iyo hadda dowladda iyo boqortooyadu go'aanka rasmiga ay qaadan doonaan.
Boqorro Afrikaana imaanaya layidhi oo weliba kuwa taqliidiga kuwii hore ah, ma jiraan marka arrintaas?
Dabcan Afrika waa qaarad weyn, waana la filayaa madax badan inay kasoo qayb galaan. Weliba dhinaca Commonwealthka ama ururka barwaaqa sooranka marka la yidhaahdana, ilaa iyo 17 wadan ayaa ka tirsan qaaradda Afrika ee ururka Commonwealthka. Marka madaxdaasi qaar kamid inay kasoo qayb galaan ayaa la filayaa. Weliba boqoradii xiriir gaar ay la lahayd South Africa, waxaana la filayaa markaa madaxweynaha Ramaphosa inuu kasoo qayb galo.
Isniinta oo kale maxaa dhacayaa la filaya?
Isniinta waa maalinta ugu dambeyso ee aaska Queen Elizabeth labaad. Waxaa meydka laga qaadi doonaa Westminster Hall. Munaasabadda ugu dambeysana waxay ka dhici doontaa Westminster Abbey, oo ah kiniisadda weyn oo taariikh weyn kula boqortooyada xagga caleemasaarka iyo weliba xagga guurka, oo Elizabeth laftirkeedu ay ku guursatay halkaas. Madaxda ayaa kasoo qayb geli doonaa munaasabadaasi. Marka halkaa lagu sameeyo tacsidaana, waxaa meydkeeda loo qaadi doonaa qasriga Windsor, halkaas oo boqoradda lagu aasi doono. Waa maalinta ugu dambeysa, waa maalin fasax laga dhigi
Yeertay ciidamada kaydka ah kuwa cusubna ay u qoranayso? Waxaan su-aalahaas iyo kuwo kale weydiinay Faysal Roble oo fahamsan arrimaha Geeska Afrika. Khadka telefoonka ayuu ugu warramay Cabdiraxmaan Xafiid.
Waxaa keenay iyadoo hadda ku goosatay in ay dagaalka ka socda gudaha Itoobiya marka hore way ku jirtay, laakiin hadda si xoogan oo kama dambaysa ay uga qayb gasho weerar weyn ay hadda kusoo qaaday qaybaha waqooyiga xiga ee gobolkaas Tigray.
Marka ciidamada kaydka in loo yeero wax sahlan ma aha, oo dal markuu ciidamadiisa kayd u yeeranayo waa inay arrin adag ay timaado. Marka maxaa markaa ku kallifay ayaa la oran karaa marka Eritrea waqtigan?
Baryahaaba waxaa laga sheekeynayey, tafatirna lagu sameynayey sida dhalinyaro xoogan oo dee dhalinyarada xooggeedii ay dalka ka qaxday. Waxaa la saadaalinayaa in aanay Eritrea haysan ciidamo ku filan oo u babacdhigi kara dagaalkan hadda ay Tigreegu la wadaan dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Eritreaba. Marka in ay hadda u yeedhaan wax alla wixii ciidan soo maray, wixii ka yar 55 jir da'daasa, runtii waxay kutusaysaa in Eritrea ay u baahan tahay xoog u dagaalamo, xooggiina aan hayn hadda. Marka waa arrin xasaasiya. Midda labaad, waxaa la sheegaya weligeedba Eritrea waxay ka baqanaysay haddii TPLF guulaysato inaanu Isaias sii jirin. Taasna waxay ku wadbalisay madaxweyne Isaias werwer aada u xoogan uu muddo dheer ka qabo qolada Tigreega.
Waayahay, marka waxaa la isweydiin karaa in dagaalkani ka socda waqooyiga Itoobiya u dhexeeya kooxda TPLF iyo ciidamada dowladda dhexe uu Abiy hogaaminayo inuu yahay mid ahliyo gudaha Itoobiya ka socda, Eritreyana dagaalka si weyn bay ugu lug leedahay. Marka maxaa gaar ah oo marka Eritrea dagaalkan iyada uga muuqda oo ka cabsi qabta?
Walaal, dadku waxaan ogeyn Eritrea iyo Tigray waxay kala ahaayeen TPLF iyo EPLF 1973 say u coloobeen dhowr jeer, inta ay jeceb ahaayeen iyo intay labaduba dal noqdeen ayay isku dhaceen. Waa laba xoogo isnaag. Isaias wuxuu ka baqanayaa haddii TPLF noolaato ama ay soo noqoto inaan isagu noolaanin. TPLFna waxay og tahay hadduu Isaias sii jiro oo isagii Abiy isku tallaabaan ay xulufo noqdaan in aanay dan u ahayn. Marka dagaalkan hadda saddex geesoodka ah ee aagaas ka bilaabmay waxay noqon kartaa inaanu joogsanayn ilaa la kala haro, waayo colaado xun ayaa ka dhexeeya. Marka Abiy oo ku degdegay inuu labadaa dhinac oo aada isku necab dhex galo, waxaad moodaa dagaalka inuu weji kala yeeshay, wejigaas oo ah in dal shisheeye ka ah uu dal kala dhex galo, in Eritrea maanta ay ku mudnato dagaalka sokeeye ee Itoobiya ka socda. Cabsida uu qabo ayaa ku keentay inuu arrintaas sameeyo.
Marka ma waxaa la odhan karaa waxaa jirta markaa jabhad ka soo horjeeda madaxweyne Isaias Afwerki oo dagaalkani ka socda waqooyiga Itoobiya qayb ka ah?
Jabhad weyn baa jirta, colaad weyn baa jirta, gocasho badan badan oo raagtay baa jirta, dad badan oo cabursan oo sidii waqtigii Soomaaliya intaanay burburin oo kale ayaa meesha ka jirta. Caradaasina haddii uu guulaysan waayo isagay ku qarxaysaa, dibna way ugu soo noqonaysaa. Marka dagaalkan waa kii lagu kala baxayay ayay u ekaan kartaa haddaan adduunku intu soo dhexgala kala fadhiisin.
Ugu dambeyn marka maxaa ka dhalan kara haddii ciidamadani kaydka oo Eritrea markaa hadda howlgelisay iyo sida xoogga ay isugu diyaarinayso dagaalka ee Asmara ay ka qayb noqoto dagaalka ee Tigreega iyo dowladda Itoobiya u dhexeeya, weji noocee dagaal ku yeeli karaa?
Midda ugu muhiimsan madaxweyne Isaias iyo TPLF ay isla gaadayaan, Isaiasna uu ka baqanayo, waxa weeye in dagaalku markuu qaraaraado ciidamo maleeshiya oo Eritreyana oo muddo dheer ku sugnaa Eritrea intan dambena soo xoogeystay in iyana ay dagaalka ka qayb galaan, markaa ay ku furaan Isaias carqalad iyo dagaal ku wajahan inay isaga qudhiisa kaba tuuraan awoodda. Midda ugu muhiimsan ee baqashada ee dagaalkan keenaysa in Eritrea ay dhex boodo waxa weeye isagoo og in dad hubaysan oo Eritrea kasoo jeeda ay saldhig ku leeyihiin Tigreega, dagaalku markuu sii socdana ay arrintaasi isaga wax u dhimayso. Marka arrintaasa aada loo fiirinaya, mana fadhiisanayo madaxweyne Isaias ilaa uu arrintaa dhan iska dhigo.
Faysal Roble oo u warramaya Cabdiraxmaan Xafiid. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku sheegay inuu si adag uga jawaabi doono haddii Ruushka hubka kiimika ah ama nuclear xadidan uu isticmaalo Ukraine. Wareysi uu siiyey warbaahinta CBS, ayuu Biden ku sheegay in adeegsiga hubka noocaas uu weji cusub u yeeli doono dagaalka, isla markaana uu Ruushku noqon doono mid uu u go'doonsan si aan horey loo arag. Xasan Cali Geele ayaa inoo haya warbixintaasi.
Maxamed Shiil, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu ka digay in Ruushka uusan dagaalka dalka Ukraine u isticmaalin hubka kiimikada ama nuclearka xadidan. Markaan leenahay nuclearka xadidanna, waxaa Gaarka ah geliyey heegan, isagoo markaasi ka jawaabayay waxa uu ku tilmaamay hadallada nacayb kale ee ka soo baxaya waddamada reer galbeedka. Sidaan ognahay, Maxamed Sheikh, qiyaastii 80kii sano ee la soo dhaafay ee hubkani nuclearka waa uu jiray. Wadamo badanna waxay u arkayeen in nuclearka haysashadiisu ay tahay gaashaan looga gaashaaman karayo in waddamada qaar lagu soo duulo, oo ay isku difaacayeen. Tusaaleyn haddii u soo qaadano, dalka Ruushka waxa uu haystaa 5977 madax oo nuclearka ah, laakiin sida la leeyahay ama khubaradu ay sheegayaan, suurtagal maaha in Ruushku hubkaasi adeegsado, waayo dunida oo dhan hal mar ayay isbedelaysa ayaa la leeyahay. Digniintan Maraykanka ayaa ammaanaysa xilli ciidamada Ukraine ay dhul badan oo ku yaala bariga dalka Ukraine ay dib uga qabsanayaan ciidamadii Ruushka iyo fallaadadii kale ee gacanta siinayay ee dhulkaasi bilowgii colaadda qabsaday. Maalmihii la soo dhaafay dowladda Ukraine waxa ay sheegtay in ay qabsatay ilaa iyo 8000 oo kilomitir oo iskuweer ah dhul ku yaala waqooyi bari gobolka Kharkiv. Hase yeeshee, inkastoo ay muuqato guuldarradaasi Ruushka soo gaartay, haddana madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku adkaysanayaa in duulaankii uu ku qaaday Ruushka uu ahaa mid guul sababay, islamarkaana dhaqdhaqaaqa ciidamada Ukraine ay haatan samaynayaan ee ay ku doonayaan inay dhulkaasi ku xoreeyaanna uu yahay mid aan waxba soo kordhinaynin. Haatan saacaddu waxay ahayd.
Mas'uuliyiinta Soomaaliya ayaa sheegay in la dilay 30 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab kadib howlgal milatari oo laga fuliyey gobolka Hiiraan. Warbaahinta dowladda ayaa kusoo waramaysa in shan ka mid ah ciidamada dowladda lagu dilay dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Suuragal ma aha in si madax bannaan loo xaqiijiyo wararkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan sheegay in Al-Shabaab uu ka furan yahay nooc kasta oo dagaal ah. Madaxda caalamka ayaa kusii wajahan magaalada London, kuwaas oo ka qayb geli doona aaska boqorad Elizabeth labaad. Munaasabadda Isniinta dhici doonta ayaa noqonaysa mid ka mid ah munaasabadaha ugu waaweyn ee ka dhaca Britain. Ra'iisul wasaarayaasha Canada, Australia iyo New Zealand ayaa durbaba ku sugan UK. Waxay gelinka dambe ee maanta la kulmi doonaan boqorka cusub ee Charles saddexaad. Boqorka dalka Japan Naruhito ayaa sidoo kale ka mid ah madaxda soo gaaray London. Boqor Charles iyo dhaxal sugihiisa boqorka Wales ayaa booqasho kedis ah uga tegay dadkii safafka ugu jiray inay arkaan naxashka meydka boqorad Elizabeth. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ka digay jawaab celin culus haddii Ruushku dagaalka Ukraine u adeegsado nuclear energy. Mar uu Biden la hadlayay wakaaladda wararka ee CBS, waxa uu sheegay in tallaabada noocaas ah ay weji cusub u yeeli karto dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Madaxweyne Putin ayaa heegan gaar ah geliyey ciidamadiisa ku hubeysan nuclearka kadib duulaankii uu Ukraine ku qaaday bishii Febraayo. Warbaahinta dowladda Suuriya ayaa sheegaysa in shan ka mid ah askariin lagu dilay duqeyn xagga cirka ah oo ay Israa'iil ka fuliyeen meel u dhow garoonka diyaaradaha Damascus. Wakaaladda wararka ee rasmiga ayaa sheegtay in weerarku sidoo kale burburiyey kaabayaal dhaqaale, islamarkaana laga burburiyey gantaalada qaar. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa senatarada waddanka Maraykanka ugu baaqay inay ka horyimaadaan hindise sharciyeed la doonayay in looga hortago saameynta uu Ruushku ku leeyahay qaaradda Afrika. Cyril Ramaphosa oo dhowaan wada hadal la yeeshay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in Maraykanka iyo Ruushkuba ay xulafo dhow leeyihiin Koonfur Afrika, islamarkaana uu ka cabsi qabo in hindise sharciyeedkaasi uu ciqaabi doono wadamada ku yaala qaaradda Afrika. Hindise sharciyeedkaas ayaa waxaa meelmariyay aqalka golaha wakiilada Maraykanka. Ugu dambeyntiina, maamulka Kyrgyzstan ayaa sheegay in 24 qof ay dhinteen halka in ka badan 100na ay ku dhaawacmeen isku horimaad ka dhacay xuduudda ay wadaagaan Kirgistan. Dagaalka ayaa weli socda inkastoo Jimcihii labada dhinac ay ku heshiiyeen xabad joojin. Kirgistan ayaa dagaalyahanada Turkey ku eedeysay inay madaafiic ku garaaceen tuulo, islamarkaana ay u soo tallaabeen.
Waxay u muuqataa dadku walaac badan inay xilligan muujinayaan oo ku saabsan arrimaha dhanka shidaalka, korontada iyo weliba kuleeliyaha, oo xaaladda iminka dadku ay walaac badan ka muujinayaan marxaladan iminka la galay dhanka qabowga.
Qabowga waxa uu ku soo aadayaa xilli xasarada dhanka tamarta ah ay ka taagan tahay Yurub, gaar ahaanna Jarmalka. Adigu hadda gurigaaga ma leeyahay kuleyl kugu filan?
Guriga haddaan ku noolahay oo kala hadlay wax ma laha ee kuleeliye ah. Sababtuna waxay tahay dowladdii oo weli magaalooyinka qaar kuleeliye aan kusoo fasixin, oo dowladda ay doonayso in qorshe guud ay ka yeelato arrimahan heaterka ama kuleeliyaha iyo tamarta guud ahaan, oo ay leedahay waa in la dhaqaalayaa tamartii, maadaama dalkuusan haysan tamar ku filan, islamarkaana dadka la rabo in laga xadido in si xad dhaaf ah amaba ay u isticmaalaan guud ahaan dhankii tamarta. Oo dowladda iminka weli magaalada haddaan ku noolahay looma soo fasixin. Xaaladdu waxay u muuqataa allow sahlo, ma naqaano sida kule xaaladdu noqon doonto. Laga yaabo in maalmaha soo socda ama bisha Oktoobar markay dhalato dowladdu ay soo fasaxdo, laakiin xilligan dadku ma haystaan badankii wax kuleeliya.
Sanadihii hore marka xiliyadan oo kale la gaaro maxaad samayn jirteen?
Sebtembar oo kale oo summerka laga soo baxo oo kale oo qabow wax la galo, heaterku wuxuu ahaan jiray wax iska caadi ah oo meel walba yaalo amaba qof walba macquul ay u tahay inuu shito, oo dowladdu way soo fasixi jirta ama shirkadaha tamarta bixiya. Laakiin xilligani sidii uu bilowday dagaalkii Ukraine oo tamartii Ruushka ka imaan jirtay badankeedu ay joogsatay, oo dagaaladan ay dhaceen oo siyaasadda Ruushka Yurub ay madaxa isla gashay, waxaad u moodaa in iminka la xadiday tamartii la isticmaali jiray oo dowladdu ay xakamaysa ama shirkadihii. Tusaale, dowladdu waxay dadka usoo jeedinaysaa, Maxamed, oo ay leedahay hala geliyo leerarka marka la gaaro 10-ka habeenimo. Tusaale, madaxtiyada oo kale dowladdu waxay soo jeedisay in leerarka la geliyo 10-ka habeenimo marka la gaaro. Xarumaha dowladda oo kale, xayeysiimaha xitaa wadooyinkii ku deganaa oo boorarka waaweyn oo leerarku ay ka saarnaayeen 10-ka habeenimo magaalooyinka waaweyn marka la gaaro waa la joojiyey in leerarku ay shidnaadaan. Xaafad walbana waxaa la yidhahda Rathaus ama dowladda hoose ku taala dadka waxay usoo jeedinaysaa, tusaale, marka heaterka lasoo daayo ama kuleeliyaha in 17 garaad in ay kuleeliyaha guryahooda ka dhigaan oo 17 wax ka badan aysan isticmaalin. Dowladda waxay isku dayeysaa in dadka ay xadido isticmaalka ay isticmaalayaan kuleeliyaha, oo xitaa waxaaba layaab la soo jeedinaysaa in dadku ay xitaa qubaystaan maalintii hal mar oo keliya, oo xitaa ay isticmaalaan biyaha qabow oo biyaha kulul xitaa aysan isticmaalin. Xaaladdu halkaa bay maraysaa.
Marka bal xoogaa ma ii sawiri kartaa sidaad adigu isaga difaacdo qabowga?
Wallahi qabowga, inkastoo qabow zaa'id hadda uusan jirin oo bilowgiina ay iska tahay oo habeenkii marka la gaaro 10 garaad wax ka hooseeya ay tahay oo aysan weli qabowga zaa'idka la gaarin, haddana waxaa qasabkuuga fustahaagii weynaa inaad hoosta ka gasho. Afrikana dadku ka yimaadeen badankiiyo dhul kuleelaa ka yimid, waxay noqonaysaa mararka qaar iskaga sii seexano, inkastoo jaakad aan la gaarin, haddana inaad fanaanad kuleel khafiifa xirato si aad qabowga iskaga ilaaliso oo qabowgaas uusan ku gelin.
Dowladda Jarmalku ma qaaday tallaabada ay ku caawinayso dadka adiga oo kale ah?
Dowladda Jarmalka guud ahaan way qaaday tallaabo ay ku caawinayso. Tusaale, bishan Sebtembar aan ku jirno, dadka dowladda Jarmalka waxay usoo dirtay lacago ay ku kaabayso oo ay ugu talagashay dadku ay uga baxaan xaaladan degdega. Tusaale, dadka shaqeeya waxaa loo soo diray 300 oo yuuro lacag ah oo dowladda ay ugu talagashay in xilligan winterka ah ama qabowga ay uga baxaan xaaladan oo ay korontada iyo kuleeliyaha iskaga guuraan. Sidoo kalena bisha December waxay dowladda dadka u ballan qaaday inay siin doonto lacag kale oo tusaale 200 oo yuuro ay siin doonto dadka ardayda ah, iyo lacago kale oo ay siin doonto dadka waayeelada ah oo 300 oo yuuro iyadana gaaraysa.
Ugu dambeyntii, xaaladdan hadday sidaa kusii taagnaato, adiga ahaan qorshahaadu muxuu yahay?
Ani ahaan qorshahayga horta muxuu ahaa dadkaas kalaa la raacay ku nool wax ugama duwanin, laakiin waxay noqonaysaa kolley dadku kama maarmaan kuleeliyaha iyo korontadii dhammaan. Waxay noqonaysaa marka in aad tusaale heaterkii meesha ugu dambeysa aad geyso, haddii shan aad geysan shaloo kale maanta aad hal geysato, oo kuleelkii aad yareyso oo muxuu isticmaalkiisa, oo habeenkii 3 saac habeenimo marka la gaaro aad damiso. Marka waxyaaba badan aan samayn doonaa.
Maxamed Xasan Basri oo khadka telefoonka iigu warramayay isagoo jooga dalka Jarmalka. Duqa magaalada Garowe dhowaan xilka uu ka qaaday madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inuu qaab sharci ah isaga difaaci doono eedeynta loo jeediyey ee ah in maamulkiisa uu lunsaday dhaqaale badan. Axmed Siciid Muuse ayaa dhanka kale sheegay inuu si habsami ah xilka u wareejin doono. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa warqad uu ku kala diray golaha deegaanka ee Garowe oo cuskaday warbixin uu soo gudbiyey xafiiska hantidhowraha. Axmed Siciid ayaa waxa uu u warramay wariyaha
Sidaas ay ahayd. Waxaan dareemayey inuu dana siyaasadeed ka leeyahay. Hadduu marka dana siyaasadeed ka leeyahay uusan aniga iga dhex arkin danaha inaan u qaban karo, waxay ahayd in la yidhaahdo golaha deegaanka qof kale uu meesha madax ka noqdo goluhuna uu jiro. Intaasaan uga jeeday. Laakiin maxaa la yidhaahdaa, ma uusan samayn madaxweynuhu arrinta, kama aanan wada hadlin. Warqadda waa soo saaray, warqadda uu soo saarayna warqad sida aad xeerka golayaasha deegaanka ee law number 7 ku qoran ma aha mid uu leeyahay awood isagu inuu golo deegaan oo sidiisa kale loo doortay oo qodob dastuuriya ku fadhiya.
Macnaha sharci ahaan madaxweynuhu golaha deegaanka ma kala diri karo miyaa wasiirka?
Waa madaxweynihii dowladda, wuu kala diri karaa haddii habraaca loogu talagalay loo soo maro. Habraacaas oo ah in maxaa la yidhahdaa, haddii inta badan golaha deegaanku istiqaalo keento, haddii ay dastuurka iyo xeerarka jebiyaan, haddii maxaa la yidhahdaa cillado noocaasi ay yimaadaan, dee madaxweynuhu wuxuu samaynayaa isagu toos u kala diri mayee, maxkamadda dastuuriga ah ayaa arrintaa loo gudbinayaa. Marka uu isagu helo go'aanka maxkamadda dastuuriga ayuu ku soo saarayaa, laakiin go'aanka maxkamadda leh.
Laakiin Axmedow, se iskabada muuqato mar haddii 18-kii golahii la xiliyey in waqtigiisiiba uu iska gabaabsi ah.
Waqtiga hadduu gabaabsi noqdo, golaha golaa bedela. Waxaa la rabay in dowladdu ka shaqayso sidii golahan golow bedeli lahaa. Haddeerna waxaaba qabanqaabadeeda lagu jiray oo aad looga shaqaynayay sidii loo dooran lahaa golayaal deegaan oo doorasho toosa ku yimi oo qof iyo cod ah. Marka looma baahnayn hadda in cid la magacaabo, waxaa loo baahnaa in doorashada qof iyo cod lala sugo lana dedejiyo si ay u bedelaan golaha deegaanka hadda jira.
Waxaan rabaa Axmed oo madaxweynuhu wuxuu cuskaday markii uu kala dirayay golaha deegaanka, wuxuu yidhi markaan arkay warbixinta hantidhowrka. Hantidhowrku eeddu idiin soo jeediyey maxay tahay?
Hantidhowrku waa hay'ad dowladeed oo hay'adaha dowladda oo dhan baarta oo warbixin ka diyaariya. Hantidhowrka annaga wax eedayna nooma soo jeedin, wax eedayna oo ku saabsan hanti lunsasho nooma soo jeedin. Laakiin hantidhowrku baaritaanada uu samaynayo wuxuu soo jeediyaa talooyin uu ugu talagalay xafiisyada shaqaynaya in ay shaqadooda ku hagaajiyaan. Annaga wuxuu noo soo gudbiyey warqad tala soo jeedina, warqadana aniga igu socotay, madaxweyne og buu ku lahaa. Waxayna ahayd in sidaa loo shaqeeyo, waana wax ku saabsanaa xafiisyada iyada hoose ee dakhliga iyo kharashka iyo maaragtay xisaabaadka iyo hantidhowrka gudaha iyo sidii loo tayeyn lahaa iyo sidii documentariskooda wixii ka dhiman loogu hagaajin lahaa. Laakiin ma jirin eedayn annaga nooga timi dhinaca hantidhowrka. Madaxweynuhu hadduu marka warqadoodii arkay, waa arkay inuu yidhaahdo ku qoro, maaragtay eed ma noqonayso. Arrintaasna waxaan u arkay inay tahay meelka dhac, waana waxay igu khasbay inaan ka hadlo, kana hari mayo arrinta tan. Waxaan samaynayaa looyar baan qabsanayaa. Haddii dembi lacag lunsasho ah lagu helo ama lagu helo degmada Garowe, markaa kadib ciddii yeelataa lagu qaadaya. Laakiin haddii aysan jirin, waxaan qabsanayaa looyar. Looyarkaasaan rabaa insha Allahu tacaala inuu tala iga siiyo kana hawlgalo haddii uu qiimo. Maxkamaddii dastuuriga ahayd oo kolley loo dacwoon lahaa ma jirto iyo maxkamaddii sare midna, laakiin waxaan insha Allahu tacaala la tashanayaa looyarka halkii aan dacwada gelin lahaa. Marka in sumcaddayda wax loo dhimo iyadoo aan wax dhab ay ahayn, arrintaasaan waxaan ahayd wixii aan qoraalka u soo qoray.
Marka looyarkan aad qabsanaysid, maxaa rabtaa inuu kaa caawiyo oo aad tirsanaysaa?
Warqadda uu madaxweynuhu soo saaray waxaa ku qoran markuu arkay warbixinta hantidhowrka guud. Dee dabcan madaxweynuhu waa arki karaa warbixinta hantidhowrka guud, laakiin eed aniga ima noqon karto. Marka inuu igu eedeeyey oo warqadda kala dirista golaha deegaanka uu intaa ku soo qoray ayaan u qabsanaya.
Waayo Axmed, hadda diyaar ma u tahay inaad xilka wareejisid?
Anigu maxaa la yidhahdaa, nin xil doona iyo nin xil isku dhejinaya midna maahi. Si kasta ha ku dhacdo, waxaan anigu turayaa deegaankayga, waxaan u turayaa dowladdayda, waxaan u turayaa kala dambaynta iyo habraaca. Waxaan insha Allahu tacaala wareejinayaa xilka iyo weliba si qurux badan baan u wareejinayaa, waana u mahadcelinayaa cid kasta oo igala soo shaqaysay muddada xilka.
Shiil Xasan Shiil, ku soo dhawaada markale iyo wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha ee Sabtida, xildhibaan kala diraysa laanta Soomaaliga BBC da. Maxamed Axmed Yuusuf ayaa la jooga. Wararka ugu dambeeya dhinaca ciyaarahana waxaynu ku eegi doonaa kulamada horyaalka Ingiriiska ee Premier League ee maanta iyo beri la ciyaarayo. Si gaar ah waxaynu eegi doonaa kulankii ugu dambeeyey ee galabta aynu ka tegnay laanta Soomaaliga BBC da ee kooxda Manchester City 3 gool iyo waxba ay ku garaacday kooxda Wolverhampton Wanderers. Ciyaartaasi.
Wolverhampton oo isku dayeysay inay weerar qaado ayaa difaacooda Nathan Collins laga saaray daqiiqadii 35aad ee ciyaarta, kadib markii uu laa toosa ku dhiftay xidiga Jack Grealish. Raul Jimenez oo ka maqnaa kooxda iyo xidiga ay la soo wareegeen sida bilaashka ah Diego Costa ayaa ka dhignayd in taageerayaasha Wolves aanay filaynin in kooxdooda ay gool kala dhalin karto, kadib markii lixdii kulan ay ciyaareen ay hore saddex gool oo keliya ay dhaliyeen. Kevin De Bruyne ayaana bandhig fiican ku sameeyey. Xidiga Erling Haaland waxa uu dhigayaa wacdaro cusub, isagoo 13 ka mid ah kooxaha horyaalka Ingiriiska ee Premier League uu ka goolal badan yahay marka la fiiriyo 11-ka gool ee uu hadda ka leeyahay dhinaca goollalinta horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Sidoo kale waxa uu doonayaa inuu jebiyo rikoorkii Mohamed Salah ee xilciyaareedkii 2017 2018, kaas oo 32 gool ku qaaday goollalinta horyaalka Ingiriiska, taasoo ahayd rikoorka ugu fiican marka laga fiiriyo horyaalkan oo laga dhigay 38 kulan wixii ka dambeeyay 1995-tii. Haaland goolkiisa ayaa ahaa mid aan hore looga baran, isagoo banaanka xerada ganaaxa ka togtay kubaddaasi. Bandhiga kooxda Wolverhampton ma xumeen, hase yeeshee saddex gool ayaa laga dheliyay kulankan, waxaana ay soo afjaraysaa difaacooda fiicnaa, iyadoo afartii kulan ee hore laga dheliyey, lixdii kulan ee hore laga dheliyey afar gool. Maxamed Axmed Deysane, dabcan ciyaar fiican ayay ahayd kulankaasi. Si guud markaa u faahfaahisa, maxaa kaga baxay?
Sida guud waxa nooga baxa waxay ahayd in markii horeba laba gool laga dhaliyay, taasna ay keentay City in xoogaa ay isdhigatay, khaasatan goolka koowaad oo hal daqiiqa ku dhashay, taasna ay ka sii dambeysay goolka labaad iyo calaamada gaduudka 33 daqiiqa markay maraysay Collins la siiyey. Waxaasoo dhan markii laysku daro, City niya ahaan waxay dareentay inay guul gaarayso, taasna waxay noqotay in cayaartii sida aan rabnay aysan u dhicin, inkastoo Wolves weli ay dagaalamaysa, si fiican ay u cayaarto, inta badanna kubad haysashada City lagu ogaay aysan naqanin mid aad iyo aad u tiro badan oo 60 iyo 40 keliya ay kala ahaayeen. Laakiin sida aad u sheegtay, gool dhalinta Haaland oo la celin la'yahay, taasna aad sheegtay in Saalax uu 32 haystay, waxaan qabaa Saalax inuu dhaafi doono cayaaryahankan Haaland. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay warka laysku hayo, waxaa la leeyahay ma 50 uu dhali doonaa, ma 40 uu tegi doonaa? Laakiin waxaa hubaala in uu dhaafi doono Haaland. Haddooba wuxuu joogaaba, wuxuu dhaliyaa umalaynaya 11 gool Premier League inuu dhaliyaaba umalaynayaaba. Hadda toddoba cayaar markuu dhaliyo 11 gool, toddobada kalena waa 22. Marka uu gudbayaa ninkan say u badan tahay 32daas. Marka waxaa kaloo Premier League laftigeeda maanta oo sabdiyeed saddex cayaar keliya ayaa jiray. Saddexda cayaarna waa Newcastle iyo Brighton oo ayadana 0-0 maraysa, qaybta lagu kala tegi rabo hal daqiiqo dheeraad keliya ayaa lagu daray. Waxaa kaloo wada cayaari doona Tottenham iyo Leicester. Tottenhamna rabta inay kaalinta labaad ay gasho, sababtoo eh haddii ay badiyo 17 ayay tegaysaa oo meesha waxay ka saari doontaa Arsenal. Arsenal oo taas ayadana ay cayaar birito ay oo la cayaari doonto kooxda Brentford. Laakiin Tottenham maanta waxay sugaysaa inay guul gurigooda ku gaarto 5:30 annaga markay noo tahay. Inta kale cayaarihii waa la baajiyey. Biritana waxaa dhici doono laba cayaar keliya ayaa birito ayadana dhici doona. Waxaan la soconnaa in Isniinta ay jirto maalintii aaskii qaranka inuu yahay oo boqoradda wadanka Britain. Laakiin biri Brentford iyo Arsenal way cayaarayaan, laakiin cayaartaas waxaa laga dhigay maadaama London ay ka dhacayso 12-ka ayaa laga dhigay, waa lasoo hormariyey. Everton iyo West Hamna 2:40 iyo 15 daqiiqa ayaa laga dhigay. Chelsea iyo Liverpoolna waa la baajiyey cayaartaas. Man United Leedsna waa la baajiyey. Cayaaro badan ayaa la baajiyey oo waa la soconnaa dhibaatada ka jirto in magaalada ciidanka la'aan ay ka jirto, taas daraaddeed ay keentay in ay dhacaan arrimahaas. Laakiin geedo haddii aan u leexdo dhankii La Ligaha, waxaan la soconnaa Barcelona iyo Aji inay 0-0 ahayn, laakiin hadda Barcelona in ay gool ay dhalisay oo meeshaas Barcelona ay gool leedahay, calaamada gaduudkana laga siiyey hal cayaartooy. Robert Lewandowski ayaa 34 daqiiqa markay maraysay u dhaliyey Barcelona goolka u dhaliyey. Marka 1-0 ayay maraysaa oo Barcelona meeshaas inay guuleysta ayay u badan tahay. Shalana Valladolid iyo Cadiz 1-0 ayay ku badisay. Kooxda kale ayadana maanta waxaa kaloo socda Malaga iyo Almeria ayaa wada socda oo 1-0 Malaga ayaa iskale gool.
Valencia iyo cayaarta kale Celta Vigona 5:30 ayay dhici doonaan. Beritana Osasuna iyo Getafe ayaa wada cayaari doona. Athletic Clubna waxay la cayaari doontaa Rayo Vallecano ayay shanta iyo waxay la cayaari doontaa 8da habeenimo markay annaga ay noo tahay ayay la cayaari doonaan. Marka cayaaraha oo wadanka kulanka ugu xiisaha badan Yah.
Kulanka ugu xiisaha badan waa Atletico Real. Atletico Madrid iyo Real Madrid Axadda beri.
Berito.
Waa Madrid derby, kulamada lagu jecel yahay Spain ayuu ka mid yahay.
Marka dhanka kale laakiin haddii aan u leexano oo Bundesligaha Jarmalka, waxyaab kaleed waxay ahayd 0-0 ay maraysa markii aan noogu dambayso Augsburg iyo Bayern Munich. Bayern Munich hal gool ayaa lagu leeyahay, 65 daqiiqa ayay maraysaa oo Bayern Munich oo guuldarro la soo tagto Augsburg waxyaab leh ayay noqonaysaa. Oo cayaartii u dambaysa hadda waa la soconnaa in oo Berisha ayaa goolka u dhaliyay 56 daqiiqa markay maraysa. Augsburg gool ayaa lagu leeyahay Bayern Munich, waa xaalad aad iyo aad u adag. Dortmund iyo Schalke 62 daqiiqa ayay maraysaa oo Schalke iyo Dortmundna waa 0-0 ayay maraysaa. Dortmund waa la soconaa Champions League in laga soo adkaaday, gurigooda ayaa 0-0 lagu hayaa. Leverkusen iyo Werder Bremen waa 1-0 ayay ayadana maraysaa, 64 daqiiqa ayay maraysaa oo Werder Bremen ayaa gool lagu leeyahay. Leverkusen ayaa goolka iskale. Stuttgart iyo Eintracht Frankfurt ayaa wada cayaaraya. Eintracht Frankfurt laba gool ayay leedahay oo Stuttgart gurigooda ayaa lagu haystaa oo waxaa u malaysaa meeshaas inay guuldarro ay ku socoto, laakiin inkastoo ay cayaar 25 daqiiqa ay u dhiman tahay. Mainz iyo Hertha Berlin 1-1 ayay shalay ku kala tageen. Mönchengladbach iyo RB Leipzigna waxay dhici doontaa 5:30 annaga markay noo tahay. Laakiin Bayern Munich haddii laga badiyo maanta meeshaas waa cayaar aad iyo aad waxay noqon doontaa u hadalhayn badan.
Waxaan la yaab la deysan in horyaalkan ay hogaaminayso Union Berlin iyo Freiburg oo kaalinta koowaad iyo labaad ku kala jiraan. Berlin, Union Berlin 14 dhibic ay leedahay, Freiburgna 13. Weliba kulamadooda maanay ciyaarin ya. Dortmund iyo Bayern Munichna hadda ay ciyaarayaan, waxay kala leeyihiin 13 iyo 12 dhibic.
Dhanka Talyaanigana 90 daqiiqa ayay maraysaa iyo 40 daqiiqo lagu daray. Bologna iyo Empoli, Empoli ayaa gool iskale. Spezia iyo Sampdoriana waa 5:30 annaga markay noota ayay wada cayaari doonaan. Torino iyo Sassuolona waxay wada cayaari doonaan 7:45. Udinese iyo Interna berito 11-ka, 5 saac iyo bar markay annaga noo tahay ayay wada cayaari doonaan. Waxaa kaloo wada cayaari doona Fiorentina iyo Veronana 2da duhurnimo annaga markay noo tahay ayay wada cayaari doonaan. Berito cayaartii shalayna waxay badiyey Salernitana iyo Lecce. Lecce ayaa 2-1 ku adkaatay. Marka laakiin hadalhaynta ugu weyn waxaan qabaa waa Bayern Munich, arrintaas oo il gaara lagu hay doono, sababtoo ay horyaalka Jarmalka wuxuu iska ahay mid u xiran Bayern Munich, mid iska haysata ayay ahayd.
AC Milan iyo Napoli waa kulanka ugu adag ee Serie A-dana, sida aad sheegtay deysan, habeen dambe la ciyaari doono 9:45 xilliga bariga Afrika. Waxaana AC Milan ay tahay horyaalka difaacanaysa, kooxda horyaalka difaacanaysa, halka Napoli ee sanadkan laga yaaban yahay wacdarana ay dhigayso Champions League, la xasuusto waxyaabihii ay ku dhigtay Liverpool, waana kooxda hadda horyaalka hogaaminaysa. Lix kulan oo la ciyaaray 14 dhibic waxay wada leeyihiin Atalanta, AC Milan. Marka waxaa horyaalka ku dagaalami doona habeen dambe kulan xiise leh oo labada sare loo yaqaano Napoli iyo AC Milan, labada kooxoodba kubad aad u furan oo weerar ciyaaraan.
Waxaan u malayna weeraray cayaaraan, khaasatan Napoli sida ay soo yeeshay Liverpool iyo Rangers laftigeeda, laba koox oo British iskor saartay. Marka horyaalkiina hoggaanka ayaga hayo, Atalantana ma liidato. Marka waxay la yaqiinay Inter Milano, Inter Milan, Milan, Juventus, Roma, waxaa u malaysaa Lazio hoos inay soo wada galeen, khaasatan kooxda Juventus oo le Allegri hadduu yimaado waxbuu ka qabanaa.
Lazio.
Allegri waa joogaa, Ronaldo waa laga soo diray, Dybala waa la gaday, ilaa haddana waxaa u malaysaa inaysan dhaqaaqin, aysan weli uusan dhaqaajin.
Champions League xataa waa la garaacay.
Champions League-na waa la garaacay. Marka waxaa u malaysaa xaaladaas inaysan adkeyn, laakiin dhinaca Spain Barcelona laftigeeda aad iyo aad ugu soo kabsatay, khaasatan cayaartooyga Lewandowski. Waxaa u malaysaa, aniga waxaan is dhahay markii hadduu yimaado inta maaragta Jarmalku wixiisa goolashiis kusoo dhammaystirtay oo gool maba dhalinaya ninkan, laakiin haddaba kasii daraaba mar ka dambaysa xataa cayaartii oo la dheelay Bayern Munich, fursadaha oo helay, laba fursad aad u fiican oo helay, hadduu ka dhalin lahay labadaba waa aad iyo aad uga fakatan.
Bayern.
Laakiin waxaa yaab la gool dhalinta xataa waxaa ka daran sida uu uga qayb qaadanayo kubad dhiibidda iyo dhaqaaqa iyo kooxda. Waa nin cajiib la da'da uu jiray iyo sida uu cayaarayo wax la yaab la waay. Laakiin uu maleeya Elche inay soo noqon doonto ma u maleeya. Cayaartoyna gaduud calaamadda caska ayaa laga siiyey oo ma u malaynayay inay soo noqon doonaan. Waana qaybtii hore 34 daqiiqa waxay u badnaa doontaa in loo
Haddii ay badiyaan hogaankay qaban doonaan, Real ay dhibic dhaafi doonaan, inkastoo Real kulan adag uu sugayo Brito.
Mayo, Barcelona waxaa u malaysaa 179 positionka kubadda ayagaa haysto inta badan. Sideed maray goolkooda togteen, hal mar goolkooda maba la toogama Barcelonaba. 88 baas kubadaha isku dhiibaan waa kubada isku toosan ayay isku dhiibayaan. Marka ma u malaynaya inay ay celi karto Barcelona. Barcelona sanadkan waxaa u malaysaa inay saanta inay isla hesha ayaa u malaysaa. Marka waa ayada iyo Real Madrid ayay wixii kala qabsada ayaan sugi doonaa.
Aga horyaalkaasina kulamada lixaad ayaa la ciyaaraya. Kulankaasi ee Axadda beriya ayaana ugu daran oo Madrid derby, Atletico Madrid iyo Real Madrid oo magaalada caasimada ka wada dhisan ayaana ugu xiiso badan kulamada dhici doona toddobaadkan horyaalka dalka Spain. Horyaalka Ingiriiska kulamadoodii dabcan kulanka la wada sugi doono kulanka 7dii barka bariga Afrika soo geli doona ee Tottenham ciyaari doonta Antonio Conte kooxdiisa. Hase yeeshee Daysane, haddii aan eegno wararka kale ugu waaweyn ee toddobaadkan amaba Ingiriiska, Graham Potter macalinka Chelsea oo wax ka dhim muxuu Chelsea kusoo kordhin karaa?
Macalinka Chelsea waxaa u malaysaa in hadda uu xaalad uu soo galay. Xaaladda hore uu ku jiray waxay ahayd xaalad uun kooxdan ka badbaadi meesha, laakiin hadda xaalad wuxuu soo galay ugu yaraan kooxdan afarta inuu meeshaas uu ku hayo ama horyaal uu qaado ama Champions League uu qaado. Sababaha loo keenay taasaa ugu weyn. Mar walba waxaa laga rabaa badis. Ama dhici doonto saddex cayaar hadduu dheelo inuu hal mar badiyo, labana laga badiyo ama laba barbardhac oo hela. Taas ma u malaynaya inuu meesha kusii joogi doono.
Macalinka weyn inay raadsata ma ahayd Chelsea?
Way ahayd, laakiin hadda ayagu macalin Ingiriis ahaan ayay fursad u siiyeen, waana mudneed in fursad la siiyo ninkan. Haddaa fiiriso koox hoose oo Swedish ayuu soo qabtay oo kor oo keenay, waddankan oo haddana yimid, shaqo fiican oo ka qabtay. Brighton kaalinta afraad uu ku jiri uu keenay. Marka way fiicantaas mararka qaar in dadka la dhiirigeliyo, laakiin way adkaa doontaa.
Waa tahay, intaasna waxaanu